Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ee xaruntiisu tahay Balligubadle ayaa si adag uga hor yimid go'aan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Amarkan ayaa ah in qaybo ka mida deegaanada uu maamulo gobolka Hawd la raaciyo gobolka Maroodi Jeex, waana kuwan waxgaradka oo mudaharaad ka muujiyay arrintaasi.
Annagoo gobolka Hawd ka tirsan oo cunaqabad joogna, waxaan kuu sheegaynaa guddoomiye ku-xigeenkii anoo ah howlaha guud, arrimaha gudaha arrinkan ay qaybiyeen, ay qaybinayaan. Annagu shaqa kumale gobolka Hawd baanu nahay. Waxaase weeye dib ha uga noqdo ninkan wasiirku arrimahan iyo warqadahan uu kala waxwaxaynayo.
Waxaanu leenahay arrimaha ka soo baxay arrimaha gudaha waxaanu yeelanaya, waxaanu aqbali toonana maaha. Deegaankani waa deegaan weyn, wax imika cusub maaha. Waxa weeyaan deegaanka gobolka Hawd ee Cunaqabad ka tirsan ee u soo xiga waddankan hoose lama aqbali karo. Ayar baanu iska raraynaa, xagee ka soo baxday?
Warkan arrimaha gudaha wasiirka ka soo baxay waxna qanciyey maaha, wax aanu yeelayna maaha. Dadnimo iyo dalba waxaanu nahay Hawd.
Warqadan la sheegaya uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu ma yeelayno, waxaanu aqbalanayna maaha. Annagu waxaanu ka tirsannahay gobolka Hawd, waraaqdaasi nama qancin.
Oo ku hadlaaya magacayga Mukhtaar Cabdi Cusmaan, kuna hadlaaya ana guddoomiye ku-xigeenka tuulahan Baargo, kuna hadlaaya magaca gobolka iyo ka degmooyinkaba, waxaan leeyahay run ahaantii waxaan u arkaa in weerarna lagu soo qaaday, weerarkaasoo aan ay ka qurux badan tahay kii xabadda ahaa, sababta oo ah in la qayqaybiyo gobolkayaga oo maanta nalagu oodo Somaliland. Dee wax weyn haddaannu arabnay gobolkaasaannu ku leenay gobolkii in maanta codkayagii la qayqaybiyo oo la yidhaahdo ma geydaan codkaa, ma geydaan, waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad baannu uga xunnahay, waxaana noo arkaynaa siyaasad qaawan.
Warkan wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday haddii ay tahay wax Somaliland khusaysa kala wada xadayntaasi oo nalala qabo, dee waa ku qasbannahay, mana diidi karo. Haddii aanay ahayn, dee kolkii hore gobolka Hawd waxa ahaa in Salaxley hoos timaado, wuxuu ahaa in Faraweyne hoos yimaado, intaa gobol madax u ahaa baalashaa laga rifay. Baalasha haddii laga rifay maantana boqnaha gooya dee way nagu xun tahay.
Hal walba hal waliba geeleeda boqol bay ku tahay. Annagu gobolkaa Hawd baanu nahay, haddaanu nahayna sidii horeun baanu nahay.
Haddii gobolka la ballaadhinayo, bari iyo galbeed loo ballaadhinayo, waannu oggolaan lahay, laakiin sidani waa gobol tirtir, aqbalina mayno.
Leenay Baargoo iyo Cunaqabad iyo masaajidka iyo dhammaan intuu gobolka Hawd xukumo, waxa weeye in nalaga sii ballaadhiyo oo bari iyo galbeedna loogu sii ballaadhiyo mooyaane inna la yidhaah waxbaad kala tiinaanba Maroodijeex baad ka tirsantihin. Warqadda wasiirku soo qoray la sheegayo, annagu haddaan nahay gobolka Hawd, degmada Baargo aanu nahay iyo Cunaqabad iyo masaajidka, ma ogolin. Haddii naloo ballaadhin inaan naloo ballaadhiyo, haddii kalena waxaa waxba kama jiraan baan u aragnaa iyo gobolka iyagoo la baabiinayo.
Waxaannu leenahay haddaannu nahay gobolka Hawd, degmada Baargooye ka tirsan, waxaannu leenahay haddii gobolka siduu ahaa loo ballaadhinayo oo Faraweyne iyo ilaa haddii la Salaxley lagu darayo, waannu oggol lahay. Haddii aanay sidaa ahayn, gobolka iyagu intii yareedu xukumayey barha laga sii qaado caawa iyo berri iyo saado midna ma ogol.
Warqaddaa ka soo baxday arrimaha gudaha annaga wax na quseeya iyo wax dee annagu gobolka Hawd baanu ka tirsanay, dee inuu ka tirsanayn weligayaba. Qaybintaasina wax ay naga talagelisay iyo wax dee arrinoo naloola yimid toona ma jiro. Wax aanu aqbalanana maaha haddii wax kastaa dhacaan.
Waxa aanu u sheegaynaa cid kasta oo uu warkaasi gaadhay iyo cid kasta oo hawshaa ku lug lahayd inaanay waxba ka jirin, sababta oo ah qofka lugtiisu kama go'i karto.
Waxaanu aragnaa arrin dhibaato weyn leh oo keentay dhulka qarni baa la deganaa, 100 sano ama inka badan baa la deganaa, deegaan baa deganaa, Ilaahay ku nooleeyey, fadhiyey, amni ku fadhiyey, arsaaq ku fadhiyey, kalsooni ku fadhiyey ayaannu ahayn. Dareen baana galay, wareer baana galay. Daakhiliga warqadda ka soo baxday waan ku noqnoqdaye.
Arrintaa iyada ah waxaanu aragnay niman haddii la ka dhigo dhulka inay khalkhal gelinayaan oo ku jirta afminshaarnimo oo dhuldoon ah oo deegaanka khalkhal gelinaya oo dhibaato abuuraya ayaannu u aragnay haddaannu gobolka nahay ama degmada Sayla.
Haddii aanu nahay degmada Sayla, haddii ay qaybtaa ku dhacdo oo ciddaasi maanta qaybiso oo saddexdii magaalo ee xoojinta noo ahaa ee degmadaannu ku ahayn laba la jaro, annaguna waannu tashanaynaa haddaannu nahay degmada Sayla.
Qaybtaa la qaybinayo dadkii wax wada lahaa ee de ahaa gobolka Hawd loo la damcay in la kala jaro, kuma raacsanina, waannu ka soo hor jeednaa.
Wasiirkii arrimaha guduhu u gooyey waannu ka mudaharaadsannahay, shacbi iyo dadweyneba waannu ka kacnay haddaannu nahay beesha Ayuub ee degmada Sayla ku isman eenu Arab kula shuraakownay, iyadii oo tuulo ah gobolku aannu kula shuraakownay. Waxaannu leenahay maanta kala goyntaa Arab intuu hoos ula shiray ay gooyeen degmadii waannu ka xunnahay, waana laga mudaharaadsan yahay.
Ee hawshaa ku taakiidinsan leh amba wasiirka ku taakiidinsana, ciddaas waxaan leenahay waa iyadu gobolkay u jeedaa, Saylo ma jeeda, gobolkay u jeedaa. Waxa mana ogolin waxaan xeerka baarlamaanka soo marin oon lagu kala xadayn degmooyinka kale in Saylo iyo gobolkeeda lagu fuliyo. Runtii arrintaani aad baan uga soo jeednaa.